Dhinaca Biyoole markaan usoo noqdo, waxa weeye mashruucan Biyoole phase-kii hore 6 million buu ahaa. Saan orar ila xogaal ku hayno, waxa la qabtay oo muxuu ahaaye tusoo taabsiina ma jiraan. In safaro iyo muxuu ahaaye exposure visits loo baxay bay u badan tahay wasaaradii ka shaqaynayay, sida Wasaaradda Deegaanka, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Biyaha, Beeraha iyo muxuu ahaaye wasaaradda coordination kale, muxuu ahaaye planning-ka. Sidaa aynu saa ku tegey oo la iskaga faakahaystay bahalkaa 60 milyan. Laakiin imika kii phase two-gii oo Barwaaqo loo bixiyey documents-kiisii oo dhammaystiran oo hayno, inkastoona nagaskii budget-kii ahayn, laakiin almost waa 20 million, inuu 20-ka wax dheer yihiin ka hooseeyaan meelahaas weeyaan. Waxaanu aragnay shaqaalaha muxuu ahaaye loo qaatay oo formality-ga aan la marin sida uu xeerku ay ku cad documentiga projectiga uu leeyahay. Xeerka shaqaalaha rayidka Somaliland baa loo raaci doonaa, waa la advertise gareyn doonaa, imtixaan muxuu ahaaye free and fair ay geli doonaan. Aan marka kaana aan muxuu ahaa loo marin wadadii. Lixda qof ee u sarreeya mashruuca muxuu ahaa mashruucan u sarreyn doona, saddex ka midi waxa weeyaan Habar Awalsha Hargeysa oo ilaa iminka la qaatay, ninka coordinatorka iyo muxuu ahaye laba kale oo muxuu ahaye ka hooseeya. Saddex booso kalena inay bannaan yihiin iyo iminka in hoos loo buuxiyey lama hubo waxaas. Laakiin sida aanu ku helnay xogaha ama muxuu ahaye haddaba waraaqo badan oo dasha garayn doonaan hayno mashruucaas. Markaynu ka bilowno Hargeysa, muxuu ahaaye waxa weeye haddaynu Hargeysa oo kale eegno, 17 meelood baa loo soo propose gareeyey in wax laga qabto. 17-kaa meelood oo muxuu ahaye new sites iyo shan kale oo muxuu ahaye rehabilitation oo iyadana muxuu la dayactiri doono. 17-kaa sagaal ka mid ah waxa weeyaan muxuu ahaye waa deegaanada ay Habar Awal ka soo jeedo. Muxuu ahaa rehabilitationkana muxuu ahaa waxaa kaga jira iyadana muxuu ahaaye laba meelood baa kaga jira. Marka almost inuu dhan ka raran yahay halkaa ka arkaysaayo muxuu ahaa ay qoyska madaxweynaha qura ay muxuu ahaye laba tuulo uu ka soo jeedaa kaga jiraan. Waxbaa ka magacaabmaya documentiga kolley social media oo soo dhigi doonaa, muxuu ahaa waa la share garayn doonaa. Kaasi waa kaa. Marka aad eegto gobolka Togdheer assessmentkii muxuu ahaayey mashaariicdu horta marka hore waxa weeyaan in mashaariicdu ay yihiin bottom up waxa la idhaahdo, oo hoosta laga bilaabo, communityga laga bilaabo, needkii iyo baahidii laga bilaabo, dabeedna muxuu ahaayey stakeholderskii iyo dadkii iyo baahidoodii wax dhan la engage gareeyo, dabeedna saa mashruuci lagu dhiso, site selectionkii halkaa ka dhaco, wixii baa halkaa lagu dhameeyo, proposalkii dabeedna la diyaariyo, dabeedna halkaa donorkii loogu diro, iyo kuwo la idhaahdo top down oo dusha lagaga keeno. Marka mashruucan wuxuu egyahay inuu top down yahay, mashruuc loo muxuu ahaayey design gareeyey meelka Soomaaliya. Dabeedna muxuu ahaa isagana marka ay noocaa tahay mashruuc yimaado, waxaa la sameeya waxa la yidhaha baseline survey, in needs assessment lasoo sameeyo oo muxuu ahaayey siteska most needka iyagana lasoo assess gareeyo si looga doorto muxuu ahaa meelaha lagu liita. Gobolka Togdheer oo kale 39 meelood baa assessmentkaa la diray. 23 beesha Habar Jeclo ayaa muxuu ahaye tuulooyinkaas leh, 10 ka mid ah Habar Yoonis baa leh, shan ka mid ah Ciise Musaa leh, beesha Arab Bari waa laga tegey. Intaa marka nimaadno, haddana waxaa meelaha la propose gareeyey waxaa la qaatay sideed meelood rehabilitationka iyo muxuu ahaa sida aynu documentiga ku hayna la calaamadiyey. Sideed meelood baa la qaatay. Sideeddaa meelood meel waxa muxuu ahaa meelna waxay ahayd soonka imiya Dhulbahanta ay ahayd oo muxuu ahaa xalanka meesha lagaaba ahayd meelaha. Markaa sideeddaa meelood meel Dhulbahanta la siiyey, meel Habar Yoonis baa la siiyey, lix ka midana beesha Habar Jeclo ayaa muxuu ahaa la siiyey, iyadoo weliba aanay beesha Habar Jeclo u sinayn oo muxuu ahaa beesha ka soo jeeda wasiirka biyaha qoyskiisa muxuu ahaa hoose saddex ka mid ay leeyihiin muxuu ahaa ayay halkaasina noqotay. Waynu ku noqon doonaa haddii su-aalaha laisii weydiiyo meelahay kale yihiin. Taasina waa muxuu ahaaye bias kale. Gobolka Saaxil, sida documentiska ku cad aan gacanta ku hayo, 11 meelood baa muxuu ahaaye la propose gareeyey marka hore assessment kala diray. 11-kii meelood afar waxa weeye Ciise Muuse, shanna waa Habar Jeclo, labana waa Arab, Marka iyaga sidoodii baa loo qaatay intii la propose gareeyey marka horeba. Haddana beesha Habar Jeclo uma sinna shantaa ayaa loo badiyeyba. Beeli deegaanka muxuu ahaaye Saaxil ama muxuu ahaye Berbere lambar wanka ahaa, beesha reer Yonis lama taaban, muxuu ahaye deegaanadoodii baa laga reebay. Beesha saddex ka mid a waxaa haysta markaa shanta beesha ay ka soo jeedo wasiirka biyuhu ee Axmed Faarax ayaa muxuu ahaye loo calaamadiyey shantaa. Labada kalena waa muxuu ahaa Cumar iyo Allah mustacaan iyo isug Cumar iyo muxuu ahaa reer Daahir ah. Taasina saasay u dhacday, iyaduna waa dhankararan. Markaad saa arkayso mashruuca communicationkiisa lacagta loo qorsheeyey lacag nus milyuuna baa muxuu ahay communicationka iyo coordinationka loo bixiyey. Marka activity cost ki tooska ahaa ee muxuu ahay mashruuca geli lahay dadka gaari lama hayno, laakiin waxaanu helnay nuqul communication ku saabsan oo isaguna muxuu ahaay nus milyuun lacagii ay halkaa marayso, oo taana aad arki doonto inaan muxuu ahaaye procedure-kii de saynu arkayay Somaliland shanta ku wixii gaadha muxuu ahaa waa la bidh baa la mariyaa, iyadoo wareegi doona bal ha dhigto qaabka ay muxuu ahaay arrintaa la mariyo ee procurementkaasi siduu mari doono. Marka waxaynu leenahay wixii kale koley marka aynu intaa anigu xogta aan hayo iyo dhigmaniyada aan hayo ay ku kooban tahay.